Guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta siyaasadda Somaliland ayaa dhowaan qoraal ku saabsan dacwad la xidhiidha qaabkii xubinnimada looga saaray Brofesor Cabdi Cali waxa ay u gudbiyeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Brofesor Cabdi Cali oo u warramay telefishinka Saba ayaanu weydiinay bal in ay ka soo jawaabeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo in kale dacwaddii ay u gudbiyeen guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland, waxaanu ku jawaabay.
Diiwaangelintii magaranaysaa way u gudbisay dacwaddii xisbiga Kulmiye. Markaa kasoo jawaaba baa la yidhi dacwaddaas. Ilaa imika ma ogi wallahi inay kasoo jawaabeen. Kolley aniga imay soo gaadhin wax copy, maan helin jawaab inay soo bixiyeen iyo in kale. Laakiin waxa weeyaan waxaan filayaa inay kasoo jawaabi doonaan. Laakiin waxaan runtii aan ugu nasteexaynayaa oon uga digayaa inay, maxaan ku dhahdaa, warkii aanay waxba ka jirin ee ay sheegeen qolada iminka joogta maamulka xisbigu, oo ahaa digniin waanu siinay nimankaa la eriyey, oo aniga iyo Geeljire iyo ninkii kale maxaa la odhan jiray isna Cismaan, waxay yidhahdeen waanu siinay digniin, maxaan ku dhaha, waa loo yeedhay, guddiga anshaxaa la kulantay. In Cabdidheero kale waxaan la yaabay wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaa, waxaa u harsanaa buu yidhi ganaaxa uun ayaa u harsanaa buu yidhi. Xasan Siciid laftiisa oon arkayay isaguna isagoo waraysi kala bixinaya, isaguna wuxuu yidhi waa loo yeedhay. Markii lagu yidhi nimankaa waxay yidhahdeen cidina noomay yeedhin, wuxuu yidhi waa warkii suuqa kaasi. Dee saddex ninoo waaweyn oo la waraysto midba aanaan annagoon is ogeyn buu midkaayaba meel ka yidhi warna umaanaan ahayn. Isla maalintii warqaddu soo baxdayba, warqadda erigu soo baxday, saddexdii annagoon is ogeyn buu midba meel ka yidhi maanaan annaga wax digniinna lama siin, guddi anshaxna maanaan arag, maxaan ku dhahdaa, wax naloo sameeyeyna ma jirto. Marka anigu waxaan odhan lahaa hadday kusoo tashadeen inay, magaranaysaa, sheegaan waxaan jirin, dee been bay noqonaysaa. Beentuna dee siyaasadda ma banaana. Dee imika siyaasadda maaha, waaba gar imika, dee waa cadaalad imika. Haddaanay siyaasadda banaanayn beentu, marka gar la qaadayana dee waabay kasii xag jirta, waa xaaraan iyada oo dee magaranaysaa war gaaladaa ka xishootay inay been sheegaan. Siyaasadda iska daa, cadaalad iyo gar marka la joogo iska daa hadalkeeda.
Sida uu qorshuu yahay, 23-ka ilaa 24-ka bishan aynu ku jirno ee February ayaa waxa uu xisbiga Kulmiye magaalada Boorama ku qabsan doonaa shirkoodii lixaad ee golaha dhexe. Haddaba maxaa laga filan karaa shirkaasi oo aanu weydiinay Brofesor Cabdi Cali, waxuu kaga jawaabay.
Wallaahi shirkaas anigu waxaa laigu yidhi ujeedadiisa ugu weyn waxa weeye shirweynihii oo muddadiisi gaadhay in dib loo dhigo. Marka kolley dee dadkii hungurigu qabaynaa waxbay dhaqdhaqaajinayaan. Waxaana laga yaabaa inay isleeyihiin ku ansixiya matalan annagoo kale erigana la eriye ku ansixiyana isleeyihiin. Laakiin halkan fariin baan uga dirayaa golaha dhexe. Golaha dhexe waxaan leeyahay, war anigu dooddaa iminka aan doodayo ee aan, maxaan ku dhahdaa, dacwadda geystay ha u qaadanina Cabdi oo wax doonaya. Anigu haddaan doono waxaan doonaan yeeli karaa, waad taqaanin. Anigu xilal baan iskaga tegey, xubin xisbi baad ka sheekeynaysaa, xilal baan iskaga tegey anigu, ama mid xildhibaannimaan iskaga tegey, mid maxaan ku dhahdaa dhiijinimaan iskaga tegey, aniga way taqaaneen. Waar ciddan u doodaya waa idinka, waa halka gaariye adaan kuu doodaya, yaa tacbaan yaa miskiin. Ma aniga maanta halkaa taa igu dhacday baa kugu dhacaysa berrito. Kaa golaha dhexe inta Boorama lagu shiriyo laga ansixinayo waxa aan jirin weliba beenta ah ee weliba la odhan doono weliba been baa laydin sheegay, waxa la digniin baanu siino, maxaan ku waan u yeedhno, maxaan ku dhaha processkii baanu marnay baa laydin odhan doonaa. Anigu waxaan leeyahay adigu ha isgowricin yaa miskiin, adaan ku difaacaya.
Somaliland oo ka goday Soomaaliya inteeda kale waxaa sanadihii u dambeeyey u dhexeeyey dagaal hoose oo dhinaca siyaasadda ah. Sidee ayay haddaba Somaliland uga gaashaaman kartaa siyaasaddaasi oo aanu weydiinay, waxa uu ka yidhi.
Dad baa yidhaahda muxuu soo hadal qaadayaa. Anigu ma idhaahdo runtii muxuu soo hadal qaadayaa, laakiin mid baan runtii anigu, laakiin mid baan anigu is idhaahdaa, waxaan is idhahdaa halka laga leeyahay matalan waxay nagu hayaan cunaqabatayn iyo propagando. Anigu waxaan odhan lahaa taa way taasi de waabay naga dhexaysaa oo ma aha. Anigu taa waan ka filayaa dee Xamar iyo Farmaajo iyo jiritaankaaga ninka diidanba. Marka taasi mala cabasho sakay noqonaysaa. Anigu waxaan is idhahdaa dee intaa waabay ka ballaaran tahay. Oo waxaan jeclaa anigu khudbadaheenna madaxda Somaliland khudbadahooda inay kaga hadlaan cunaqabatayn iyo waxa way dhaaftay sheekadu. Waxa weeyaan cunaqabatayntu waa mashruuc yar ay kaa xanibaan iyo waxa weeyaan war wadankii nimankii wadankii xaggii maxaan ku way la wareegeen xaggii Ra'yi dad badan bay ra'yigoodii saameyn ku yeesheen waddanka, oo dhalinyaradii iyo maxaan ku dhaha nimanku wayna xuleen. Markaan waxaan ku leeyahay ra'yil caamkiiba imika social media haddaad gasho, dee annagunbaa dhalinyarada hor joognaba oo le waar u kaadiya dee sidaa leedin leh ya. Marka dowladdii waan u baahanay dee inay dadkan waxa noola sheegta dee ya. Annagii baaba shaqadii dowladda hayne oo dadkii le waar iimaanka isku jelisa oo Somaliland Aamina, oo dhalinyaradii social media marka aragto gebigoodiba waa lala wareegaybe. Marka waxa weeyaan dee dowladdii meeday? Waxa weeyaan annagii intaas samafal waanu samaynaynaa, isxilqaan baanu samaynaynaa, laakiin dowladdaa qaadata dee cashuurta dadka ku nool oo mushahar ka qaadata, annagu annaga iskaga tagnay dee. Marka waxaan odhan lahaa dee waddanka difaaca oo xagga maskaxdana ka daran military ahaan in lagu qabsado waxa ka xun in maskax ahaan lagu qabsado. Wallahi anigu waxaan kuleeyahay laynoma baahnaba xataa military ahaan laynoo qabsado.
Najxadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.